Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xanuunada caloosha, gaar ahaan xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan, ayaa xiliyadan dambe noqday kuwa ugu badan ee dadku ay ka cawdaan. Haddaba, iyadoo markasta ay muhiim tahay qofku inuu la xidhiidho dhakhtar takhasus u leh xanuunka markaa uu ka cabanayo, haddana waxaa jira waxyaabo dabiici ah oo aad isticmaali karta adoo gurigaaga jooga, kuwaasoo dadka qaarkoodna xanuunka ka yareeya, qaarkoodna ay kuba bogsadaan. Waxaana ka mid ah isticmaalka geedka cirqusuus. Geedka cirqusuus ayaa caan ku ah daaweynta caloosha, gaar ahaana xanuunka gaastariga, iyadoo daraasad lagu sameeyey 2013-kiina lagu sheegay inuu geedkani xakameeyo bakteeriyada loo yaqaano H. Pylori, isla markaana uu u diido inay ku fido ama dhibaato u geysato caloosha. 2. Sinjibiisha oo xaddi kooban laga isticmaalo ayaa iyaduna hoos u dhigta xanuunka gaastariga, waase marka aanu gaastarigaagu ahayn nabar. 3. Cabitaanka geedka kurkumka ayaa isagana waxaa ku jira maadooyin u wanaagsan caafimaad qabka caloosha iyo daaweynta xanuunka gaastariga. 4. Toonta oo caanaha lagu darsado ayaa iyaduna xakamaysa bakteeriyada caloosha ku sababta xanuunka gaastariga. 5. Cabitaanka xulbadda ayaa iyaduna waxaa ku jira maadooyin u wanaagsan caafimaad qabka caloosha iyo daaweynta xanuunka gaastariga. 6. Isticmaalka malabka saafiga. Malabka saafiga ahi wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay dhammaanba xanuunada ku dhaca caloosha. Sidoo kalena waxaa lagula taliyey dadka qaba xanuunka gaastariga talooyinkan soo socda. 1. Waxaa lagula taliyey inaanay isticmaalin cunto badan ama inaanay cunto badan cunin, isla markaana inay iska ilaaliyaan gaajada. Waxaana lagula taliyey in markay joogaan 3 saac ama ilaa 4 saacba ay cunaan cunto fudud. 2. Waxaa lagula taliyey inay ilaa xad yaraystaan cabitaanka shaaha. 3. Sidoo kalena waxaa lagula taliyey inay ilaa xad yaraystaan ama iska dhaafaan amaba iska dhaafaan dhammaanba cabitaanada soodhaha leh. 4. Waxaa sidoo kalena lagula taliyey inay iska ilaaliyaan hurdo yaraanta.
Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Mahadsanidiin.